Maanta alfaxmaala dib ugu laabanaynaa. Kooway kowaa kasoo bilaabeynaa. War fiiri, October horta xilliga aad gashay wax muhiimad ay leedahay male. Isbuuca koowaad ee October ta lasoo dhaafayay, haddaa isbuuc koowaad gashay, kan labaad aa gashay, kan saddexaad aa gashay, ama kan ugu dambeeya aa gashay, ama 5ta daqiiqe ugu horreysay lottery markuu furmay, ama kan, wax micno ee leedahay male. Dadka ha aaminin dadka kaa dhaadhicinaya dadka ugu horreeyay galay aa muhiimadda la siinaa iyo dadka ugu dambeey. Taas anaa hadda kuu sheegaya, ka qarsbax. Okay, ma gashay lottery? Waa gashay, soomaa? Dad badan ay la socdo oo si sax u galay, hal sawir oo sax ah, informationkooda iyo waxooda meesha gashtay. Namiyo lambaro yaraa idin siinaa oo xoogaa rajo idin gelinaya. Fiiri, horta annaga dal ahaan Soomaaliya waa ka dambeynay arrimaha lotteryga, mogtahay? Sanadihii lasoo dhaafay waxa dadka kala dafaya barnaamijka lotteryga Africa waxay u badnaayeen Nigerianka oo hadda laga kansalay, Gaana oo laga kansali rabo, Ethiopia iyo Kenya iyo dalalkaana iska maamulan jiray lotteryga. Aniga waa ka dambeynay. Aniga haddaa soo kacnimo sanadkan iyo sanadkii ka horreeya umaleynaa in aan soo ani waagaa gelaya 2014-kii luuq kastaa galay. Soomaali lottery ku guuleystay ama barnaamijkan helay waa waaye. Hadda laakiin boqolaal aa joogto dalka joogto, qaarkood ila socdo, muxuu ahay, qaarkood xitaa YouTube leh oo soo dhigo barnaamijyada lotterygaas. Okay, marka horta Kenya iyo Ethiopia waxaa aaminsanahay 100% sanadkan inaan annaga ka rajo fiicannahay Soomaali ahaan. Sababta idin sheegaa, Kenya iyo Ethiopia markaa si u fiirisid lotteryga inta sane ay soo galayeen, waxaa aad ugu badnaay khiyaanada. Khiyaanay samayn jireen, ereyga loo yaqaano fraudka, in hal qof oo iska dhiga laba qof oo macnaha uu isku dayo, sida Soomaalida hadda qaarka ay sameynayaan oo kale. Soomaalidiina digniina idin dira, dadkiinaan halka sawir laba magac ama laba sawir oo isla adiga ah saddex magac ku kala xareysatay. Nimayahow, dhibka idinka keliya iskuma soo wadiinaya, dalka Soomaaliyana dhibaa usoo wadiin. Hadhow lotterygan waxaa la yidhi, meelaa ka akrinaya, waxaa la dhahay wuu recognize, wuu fahmayaa dadka ama dalalka khiyaanada inta badan ay ka socoto. Marka maanta hadda aniga meel fiican aan fadhinaa, waa ka rajo fiicanna Ethiopia iyo Kenya marka loo fiiriyo xagga lotteryga. Saas ay tahay, bishaan hadda soo socota ee May, hadduu Alla idmo, oo 4 bil keliya ay ka dhiman tahay, xariifkoo Hargeyso shaax bagees iskaga cabaayo selected la dhihi doonaa. Koo meel kale iska joogo, Muqdisho ka joogo, pizza iska cunaayana not selected la dhihi doonaa. Waxaan waa nasiib. Mafahant? Dadkiina ila socdo, labadaas midkood hadda ka hor waa idin sheegay, waxaa dhahay ereyga not selected Ilaahay nooma sahlo, horta iska ilaali. Hadday kugu dhacdase, gurigaad iskaga laabo, bunkaada iyo qaxwadaada iyo geedkaada, noloshaada caadiga iska sii wado. Laakiin haddii selected lagu soo qoro, nin yahow, waa in ama gabar yahey, waa in barnaamijka meesha aan kasii wadno waaye, gaar ahaan dadka selectedka noqon doono, in Telegram ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, in la iskooxeysto. Maxaa yeelay arrimo fara badanaa jiro oo meeshaas macnaha kasii qabadkeeda saa foomka u xareysan lahayd iyo waxyaabahaas oo kale. Diyaar idin ahay inaa idinku caawiyo hadduu Ilaah yidhaahdo, waa markii selected aa noqotaan. Laakiin hadda waxaa rabay inaa idin sheego, dal walba wuxuu leeyahay 7% oo micnaheed ay tahay dal walbo waxaa la siin karaa keliya 3500 oo visa ah. Mafahant? Macnaheed waxaa waaye DV 2024 Soomaaliya waxay xaq u leedahay 3500 oo visa ah in loo soo saaro, waa haddii sax ah u gashay oo selected aad tahay. Ilaa idinku dhaariyay intiinaan ila socoto. Horta ma aqaana tirada saxda ah inta lottery gashay. Dadka ii soo raacay Miski Cadeey iyo dadka kale waa kala garan lahay, laakiin reer lottery 3500 haddaa ka mid noqon weysid, sanadka dambe insha Allah bal sugeynaa. Laakiin fiiri, kaba soo qaad hadda Soomaaliya, lambar saxda maaha, ilaa kaba soo qaad Soomaaliya 70,000 oo qof aa ka gashay, 70,000 oo qof. Lotterygana sidiisa waxaa selected la dhahaa 110,000 oo qof, sooma? Okay, 70,000 qof ee Soomaalida gashay, qaarna intaa loo tuuri rabaa, qaarna intaa loo tuuri rabaa. Laakiin dadka selectedka ah iyo dadka galay kolley waxaa yaraan doono dadka selectedka ah. Horta taas waa isla wada soconaa, sababtoo ah waxaa wax baktiyo nasiib loo dhahay ayaa jiro, sooma? Okay, dadka sawirada qaldan galay oo ama laba halkii magac ama laba, halkii qof laba magac ku galay, waxyaabahaas, dadkaas oo dhan meesha laga saari doona. Marka waxaa fursad fiican ee usoo bixi doontaa ani isleeyahay dadka sida saxda u galay oo Soomaaliya ka socda, maadaama Soomaaliya iyo dalalka kale isku mid aysan ahayn. Anaga 7% xaqa u leenahay. Micnaheedu waxaa waaye waa qasab in dad laga soo doorto Soomaaliya sanadkan soo socda. Qasab waaye. Weligeed ma dhicin dunida lottery dal zero laga soo dooranayo. Taas misle fahmi. Marka selectedkaas, dadka selectedka ah, kolley cashirka maanta intaas ku saabsan yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, dadka u maleeya in lotteryga uu yahay arrinta ugu badan ee dalka Maraykanka lagu soo galo, taas ma ahan run.
Dalkan waxaa lagu soo galaa inta badan waa number ko waa family sponsorship, qof inta ku joogo oo ku dhahaayo waa xaaskeyga ama odageyga ama cunugeyga, waxyaabahaas oo kale lagu soo galaa. Laakiin lotteryga wuxuu ka mid yahay wadooyinka ugu sahlan dalka lagu soo galo. Waa inoo hadduu Ilaah yidhahdo bishan May ee soo socoto. Maanta cashirkii sheekadii aan kasii waday interviewgii wixii macnaha ma jiro, laakiin beri Ilaah gaarsiiyo. Intaasna inaad la qaybsado, asxaabay, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka barnaamijyaasha kasii wadayna.